Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa jirtay maalmo dhaweyto, waxaa jirtay in laga dhageystay iskuulkan arday ka hadlaysa oo ka cabanaysa in laga dhageystay TV-yada iyo miidiyaha. Ardaydaasi waa arday yaryar. Hadday cabanayaan, waxay ahayd cabashadooda inay dee wasaaradda la tagaan ama maamulka iskuulka laftiisa ay u cawdaan. Dibadda u baxeen oo ay isla heleen caruur yaryar oo kaloo iyana TV-ga ka socoto oo kamaro iyo microphone sita. Dabadeedna waa la isla baxay, wixii la doonaabaa lagu hadlay. Waxay la tahay waxaa meeshaa mas-uuliyad darrada halkaa ka dhacday waxaa qayb kale miidiyaha. Waxaa kaloo iyana meesha ku jirta hadalka ay caruurtani ku hadlayso ee sidan u dhisan. Annagu waxaanu qabnaa inaanay iyaga un ka soo unkamin ee wax lagu kordhiyey oo afka loogu riday ama maxaan ku dhahday sidaa loo geliyey ay tahay oo cid kale ay maxaan ku dhahday ka dambayso. Waxaa nasiib darro ah, annagoo iskuulku wuxuu leeyahay maamul, maamulkiisu ardayda waxbaa loo dhigaa, macallimiin waayeelabaa u dhigta, dad u qalma wax dhigista ayaa u dhiga, wada qualified ah. Waxaanu baraa duruusta, duruusta oo keliya ma bare eh, waxaanu baraa disciplineka. Ardaygu wuxuu arday ku yahay ayaanu ku toosinaa. Haddii uu qalooc la yimaado, wixii maxaan ku dhahdaa aanu ka toosin karayno ayaanu ka toosinaa. Taasi waxay had iyo goor dhibaato ku keentaa kuwa guracan, kuwa la yimaada wax disciplineka ka baxsan. Kuwaasaa markaanu isu nimaadno ama waalidkood u diro ama aanu albaabka ka xidhno hadday habsaamaan, ayaa waxay ku fasireen inay tahay gumaysi iyo maxaan ku dhahday tacaddi. Sidaa ardayda kaleba ka maqlaysaan, waxaan gumaysiga la yidhaahdo iyo waxaan tacadiga la yidhaahdo waa laga yaabaa inay meelahaasu ka maqleen, laakiin macnahoodaba inaanay garanaynin ayaa laga yaabaa. Marka hadallada masalan maxaan ku rahdaa noocaasa wax la geliyey un baanu ardada u aragnaa, aanay iyagu keeneenba. Haddaba annaga oo ka xun waxaa dhacay, dadkii waxaa sameeyey, ama ardayda ha ahaadaan ama maxaan ku rahday ciddii ay iskaashadeen ha ahaadaan, ee caalamka gaadhsiisay tacadiga iyo gumaysiga iskuulka ka socda, waa wax annagana na dhibay. Macallin ahaanna wixii sidii aanu wax u dhigi jiray moralkeediiba waa naga dhintay. Haddii aan halkaa wax laga qaban oo aan la dabagelin oo aan maxaan ku dhahday wasaarad iyo dowladba wax laga qaban, waxaa annagana nagu taagan dee warankaa nalo ku dhuftay. Macallinkii maanta kalaasku u geli lahaa wuxuu la galaba garan maayo, waayo dee waxaanu geyin baa laga sameeyey. Dee qaarkood waxaa bay leeyihiin ninka maanta 40 sannadood soo shaqaynaya macallin ahaayee maantana weli jooga ee waxaasi abaalgudkiisii noqday. Dee waa nasiib darro, taasina waa nasiib darro. Waxaan kusoo gabagabeynayaa laakiin inaan waxaa waxba ka jirin tacaddi iyo gumaysi iyo maxaan ku dhahday wax cid ardayda ka mida loo geystay inaanay jirin baanu anaguna caddaynaynaa.
Bismillaah, magacaygu waa Najaad Axmed Ismaaciil. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta dhigata dugsiga Technical Secondary School Hargeysa ee farsamada gacanta. Waxaan nahay ardaydii cabashada soo gudbisay, soo jeedisay. Erey baa social mediaha iyo meel badan saameeyey oo ahaa gabadh aan saxaab nahay iyo anigu aan iska daba oranahaa tacadi. Anagu sidaan u jeednay ma ahayn siday dadka u fasirteen, ma ahayn siday dadka kale u fasirteen. Hadday tahay wasaaradaha iyo hadday tahay madaxdaba, xaal baan ka siinaynaa wasaaradda waxbarashada iyo iskuulkayga, guddoonka iskuulkayga, guddoonkii waxbarashada. Shalay tolo waan wada hadalnay farsamada gacanta. Waxaan ka cabanaynay iyo waxaan ka hadlaynayna waa lanala eegay. Marka maanta ilaa shalay ilaa daraad waxaan arkaynay intaan hadalnay kabacdi in macalimiintu naga xanaaqsan yihiin. Macalimiinteeda waxaan leenahay xaal bolojigaan bixinaynaa.
Bismillah, Magacayga waa Xamde Maxamed Cabdi, waxaana ka mid ahay ardaydii maalintii dhaweyd ka hadlaysay, maxay ahayde, arrinkii iskuulka kusoo kordhay ee lacagta. Annagoo horta kow xumaan kamaanaan wadin, waxaan wadnay si sharaflaan u tagnay wasaaradda, waxaananu kala hadalnay waxaanu diidayno. Alxamdulilah, wasaaradda si fiican bay noo soo dhaweysay, si fiicanna way noola hadashay. Laakiin arrinka buubuuninta ilaa intaa la gaadhsiiyey sheekada may ahayn. Shaygan tacadiga la haddaan ka hadlana, horta tacadiga wax alii wuxuu yahay hortaan maba naqaanaba. Runtaa fiican laga hadlay, shaygan wax alii wuxuu yahayna ma naqaano. Anagu maxay ahayday miidiyaha galays mana lahayn, mana jecli dee inaan miidiya galno anagoo ardaya, anagoo weliba da'yara inaan ka hadalno ma jecli, weliba habla'a. Taasna waxaan ka bixinaa raaligelin kelmadda. Wasalaamu calaykum.
Bismillaah, anoo magacaygu Jacfarxaan Axmed, dhigtana iskuulka Hargeysa Technical Secondary School, ahna grade 1, bartana faculty-ga business. Wuu wax way dhacaan, laakiinse maxay u dhacaan lama dha, maxaa lagu xaliyaabaa la yidhaahdaa. Haddii ay jirtay arrintaasi ay dhacday, dee xalkeediina loo helay oy dee arrintii wasaaraddii gaadhay oo ay diifiye iska soo duubeen ardaydeedii, lama raacsanayn inay kelmadaha ay idhaahdaan. Wax jildil ay macalimiinteeda nagu sameeyaana haba yaraatee ma jirto. Laakiinse intay baxaan iyagoo hablaa, siibahana iyagoo hablaa intay baxaan inay dee bulshaweynta ay dee ilaa madaxweynaha ay arrimaha gaadhsiiyaan maanana jeclayn, manana la raacsanayn. Bacdeen waxaan dhihi lahaa macalimiinta iyo maxay ahayd waan wada raaligelina dhammaantood soo dhan yihiin. Waxaan 100% idinka raaligelinaa dhibaatada aanu ku geysanay. Annakaana isku qabna, annakaana odhanna fadlan fadlan naga raali ahaada.